Waxaan rabaa in cali laba ka yidhahda xiritaankii buundooyinka. Qodobka labaad, Cabdi Yuusuf oo si weyn u xanaaqay. Qodobka saddexaad, duulaankii Wabxiya Ceelbuur iyo arrimo kale, la dagaalanka argagixisada. Soo dhowaada, maalin wanaagsan. Fiidiyowga hadduu ku soo gaaro, share iyo like ku sii. Pageka hadduu ku soo gaaraan, followda ku sii. YouTube-ka janaalka Rihiira subscribe ku sii. Waa koran sheega arrimaha Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa anigu markaan 100 cadow kaa celiyo ina hal maalin adiga cadow kugu noqdo. Maalintaas inaad dul qaadataa la rabaa, ma ahan inaad xanaaqdo. Waxaa la xisaabiyaa qofkaanu muxuu kuu galay, muxuu kuu qabtay, muxuu galaahu gooyaa, muxuuse adiga kaa hadlay. Waa laga yaabaa Cabdi Yuusuf waa bulu-aadan, waa qabiil jiro, bulu-aadanku dhaliil waa liihin. Hal maalin haddii laydin dhaliilo, ina macalaadal iyo dibad iyo kii Itoobiya Kenya jooga lasoo kiciyo janaalka, waxa waaye in kalxawaaji loo soo qaato, wax naga dhexeeya maaha. Waa idinka raali gelinayaa wixii xoogaa dheeriya, laakiin janaalku tolku daysan u yahay, cid u dhaafaa ma jirto. Waa ogtihiin baasha kor iyo maxaasi muquriyaan kasoo bilaabay, meel lasoo cafiyey ma jirin, dad waa lasoo wada garbaashay. De qof kastoo bulu-aadanana maalin hadduu sibxado waa inaad soo garbaashtid. Haddii 100 mar wax lagaa celiyo, waxaa la rabaa inaa maalintaada haddii jag lagu yiraahdo aad ku faraxdo, tirahdo war Ilaahay alxamdulilah, haddiiba wax layga sheegay waa khayr, wixii layga sheegay xaa ka qaldanaa. Malaa'ig ma tiidin, rasuul ilaahayna ma tihidin, dad loo waxyoodayna ma tihidin, dad bulu-aadan oo qabiilaha tihin, waxbaa idinka halaabi kara, khaladaa jiro. 3 bila ugaaska Beledweyne noo fadhiyey, Cabdi Yuusufay ka soco waysaa la yidhi, fulay xantiis ma moogo, dhagaha mili idin. Haddii laydinka qaldayn, waxaa la rabaa inaad gogol nabadeed dhigataan, tiraadiin waxaas iyo waxaas xawaadoona laga sidaa, waxaas iyo waxaas nama qabato, saas iyo saasaan wax u rabnaa. Laakiin sidii waxaan shisheeyanahay ama aan cadow nahay in TV-ga naloo yimaado nala soo garbaasho, xaalad xaasxaasiyaa lagu jiraa, dhaawac badanaa jiro, isbitaallada buuxo, dhimasho badanaa jirto. Xaaladdu maanta Xawaadle ku sugan yahay waa la ogyahay. Maanta maalin Xawaadlaha gafuurka tuura maaha. Waxaa la rabaa dhib kasta hadduu kugu yaallo inaad mataqaanay maalin kale ka dhigato. Samata bixina lagu jiraa, hogaana loo baahan yahay, ugaaska duubkiisa in la boobsiyaa la rabaa. Wixii kaloo ka dambeeyana tolku waa isqaniini karaahe laga xaaltamo. Marka Cabdi Yuusuf raalli ahaada haddaa xanaaqdeen, anigu laakiin tolka waa garbaashaa, waa ogtihiin, waa liigu ogyahay, ciidan dhaafaa ma jirto. Wixii bannaankaana waa idinka shabayaa, wixii gudihiinaana waa hadda oon saddexdii bil adinkaa laydin xayarnaa la yiriya, hal maalin garbaashku waa idinku dhacay. Wixii ku dheeri ahna ka raali noqda, wixii iska garbaashana Soomaaliya loo yahay qaata, banoonigana dhulka iska dhiga. Taas haddaa taas uga baxo, maanta waxaa la xiray buundooyinka, waxaa loo xiray sababa abni, waxa xirayna waa ragga magaalada degan reer Hiiraan. Marka anagu nahay, waxaa nahay dadka keliya oo khawaarij la dagaalsan, ayadoona la dagaalsan tahay. Ma nihin dadka heshiisyada le eh, ma nihin dadka lacagta murtidnimada loogu xukumo bixiyo, ma nihin dad gaalnimo u hoggaansan. Waxa waa adoo muslina oo masaajid ka soo baxay oo dukaada kaada furaaya, haddii wiil baajaqabow ku soo wuxuu ku yidhaahdo murtidoo 100kii soo tuur, haddaad 100kii tuurto murtidnimadiiaad isku saxday, gaal inaad tahay ood canshuur ku joogtaadna isku xukuntay. Laakiin hooyadaa 100ka soo diray markii lagu yidhaahdo oo galabta qarax lagugu dilo ama xabad raganimaad ku dhimatay ama gurigaada ka soko lagu galo, adoo muslina aad dhimatay, gacanka xaq darana ku dishay. Waxaa rabaa marka dadka buunda la xiri dhahaayo ama siyaasadaynaayo waa munaafiqiin, waa dad dad ka dhiman, waa dad meel kala joogo, waa dad dhisma ka dumin, waa dad aan degaanka ahayn, warkooda looma joojinayo. Buunda waa la xiraa, jid kastaa la xiraa, amnigaa lagu xaqiijinaa. Qofuu meeshaan hamarin ma jirta, laakiin aan ku baaraa jirto. Adigu baaritaanka xaa u diidi? Ma argagixisaa tahay? Boorsada maxaa kuugu jiro? Xijaabka maxaad ku qari haysaa? Jawaanka maxaad ku sidaa? Boorsada maxaa ku jiro? Gaarigacanka maxaa saaran? Baawurka maxaa saaran? War adduunka Yurub iyo Amerika wax la baaraha, dhiiqa la isa siiyaa, meelan la isbaarin ma jirto. Baaritaanka qofka diidan waa argagixiso. Annagu ma nihin qabiilada lacag ku bixiyo gaalnimo khawaariij ku xukumay. Khawaariij asaa gaala, gaal laba gaal iska dhashay oo sagaal gaal iska dhashay khawaariij ah. Annagoo gaalo ma nihin, cid aan amnigaan uga heebaysanaynana ma jirto. Hooyadiis wasihii diidan inay jid la xiro wax la baarana waa khawaariij. Ee bannaanka intuu yimaado shir jaraa'id qabto ha caddaysto khawaarijnimadiisa. Hadduuna dilana dhimashada waa qaadanayna, haddaan dilana ha qaato, waxba iskuma qarinayna. Annagu diriskaan dhibaato ku qabnay, mar walba naloo soo dhex maraayay, nalooga soo duulayay, hadda waa iska xakamee haynaa. Ma ahan marka ina buunto la xiray laga xanaaqo. Waa la isfatashayaa, guryaha la iskugu soo gelayaa, guri kasta waa la baarayaa. Maalintii 100 mar haddii lay baaro waa inaan ka mahad celiyo, sababta waxaan ogahay maanta in amniga la suga, cawada waa hurdi karaa. Laakiin haddaan lay baarin oon jeebkayga waxa ku jiro la baarin, amnigu ma sugno. Baaritaanka waa in loo hoggaansamo, ciidamada ammaanka waa in lala shaqeeyo, qofkii diidana ha la calaameeyo, ha la calaameeyo.
Annugu khawaariij waa la dagaalsanaa, dadka keliya waan la dagaalsanayno koonfurta Soomaaliya deganana. Qabiilada kale lacaga gaalnimo lagula xukumay bixiyaan, waa la ogyahay. Maalin walba qaraxaa soo marana loo soo sido, maalin walba khawaarijtay la socdaan. Intaa annaga ka ahayno koonfurta Soomaaliya oo dhan khawaariij maba la dagaalsano. Dadka Xamar lagu ugaarsadaan nahay, dhaawacyadooda la dhammaystiro, dhismayaashooda la dumiyo, jidadka loo istaago, amniga waa iska sugayna walaalayaal. Annagu waxaan dilaynaa ma dhehayno, laakiin haddaad baawur waddo waa ku baara, haddaad boorso waddo waa ku baara, haddaad mar hugan tahay kor u qaadan kule. Wixii dumarana dumaraa baaraayo, wixii ragana ragaa baaraayo. Haddaad intaas diiddo walaalo argagixisaa tahay, caddayso, shir jaraa'id qabo. Annagu amnigayna cidna kuma aaminayno, amnigayna waa suganaynaa, waa isbaaraynaa, qof kastaan baaraynaa, inala baaraan ogolnahay, inaan wax baarnaan ogolnahay. War meel layska maraa ma jirto, meel layska socdaana ma jirto. Maalin walba qaraxa boontadaan ka soo gudbo, haw magaaladu duunsana galabtii la soo dhiga, dad Soomaaliyeedaa ku dhinto. Waayaa u diidaysaa ina boonta la xir? Maadaa diidi kartid, argagixisaa tahay, waana layska kaa celina. Argagixisow argagixis dhalayo. Taasna taasaan uga baxaa, kuma dheeraanayo. Qofkii xalaala oo xalaal ku dhashay oon Alqaacida ahayn baaritaanku ongol yaaba. Midka diidanna waa Alqaacido alwahaabi alshaydaan, waana la dila, waana la iska celinaa, weliba cidna looga haybaysamaayo. Waxaa soo haray duulaanka Wabxo iyo Ceelbuur. Waa soo dhaweynayaa walaalahayna Murursade oon walaal isku nahay oon diriska nahay, dhulkooda ina garab lagu siiyo. Buuda rag barninaa maalin ay qaawantaha la yidhi. Waxaa laga yaabaa maanta annaga hadday isku kaayna kor saaran tahay oon dhulkaa inii joogno, ayagana ou dhib haysto, maalin ayaga iskugu toosan tahay annaga naga ceersan tahay in la gaaro. Murursada soo dhawow, annagu xoola kaagama rabno, faan iyo sheegsheegidna kaagama rabno, guddoomiye iyo ku-xigeenna kaagama rabno, tuulo haaqhaaqa xataa kaagama rabno, kumana sheegasho kaagama rabno. Walaalkaynaa tahay, waa kula xoraynaynaa. Hayso 100 sano kadib waxaa laga yaabaa, ama 50 sano kadib, ama 10 sano kadib, maalin Xawaadle Murursado u baahan yahay in la arko. Maalintaasaa laydinka rabaa marka inaanad waxbana reebanaha, xoog iyo xoolana reebanaha, meesha Xawaadle dhib ku haystaa uga daba gashaan, kala soo bixisaan. Annagoo Habargidir maniin, barasho wanaagsan. Habargidiroo maanta hadday meel kula xorayso ilaa 90-ga ku sheegayso oo qofaa iyaga dhintay ku dhahayo oo qofaa nooga dhaawacma dhahayo, annaga kii nooga kiin dhintana waa duuganaynaa, kii nooga kiin dhaawacmana waa daaweysanaynaa. Haddii dhimashadii dhaawac Ilaahay naga hayo ood xur noqotaanne, walaal xurahoon u marti karno oon ku dhex safri karno oon la ganacsan karno oo ganacsigu nooga imaanayo oon geynayno aad noqonaysiin. Adduunka ganacsi isdhex maraa lagu hormaraa. Haddii Murursado keligiis meel lagu oodo meel tigi ma, Xawaadle haddii keligiis meel lagu oodana meel tigi ma. Ninka Murursado markuu soo safro oo ninka Xawaadle safro oo jidka laysku gelaynin inaadna wada deeqdo. Intii warka siyaasadaynayso, intii warka qabiilaynayso, inta fiicanaa ka badane qaata. Annagu calool fiyow, qalbi furan oo walaaltinimo ah waxaa idinkula xoraynaynaa. Waxbana idinkama rabna maanta. Sida Habargidir anagu ma dhahayn hebelaa dhintay iyo hebelaa meeshaas ku dhaawacmay iyo gudoomiye Ceelbuuraa rabnaa iyo Wabxawaa ina wax nalaga sii dhihi mayn. Maalin laydiin baahan yahaa la tege, maalintaas ha laydin arka bes. Maalintay rabta ha noqoto, ilmaha hadda jooga ilmahooda ilmahooda hadday rabta ha noqoto. Keliya waa inaad ogaataan ina walaalka wax ka dhexeeyaan, ina dirisnimada wax lagu wada yahay, in laysku baahan yahay, ina maalin min kale kale loo baahan yahay ay jirto. Annagoo sanadkii hore waxaan soo marnay annagoo kaligayna dagaal ku jirno, afarta dhinacna laga jiro, wax heela oo naloo galay ma jirto. Waxaan filayna ma helin, xaniyahaynan kaligayna fuulnay. Dowladda Soomaaliyeed ee rasaastii dhaawaca naga caawisay, annaguna waa dagaalanay, dhulkaynaan xuraysanay. Cid nusu gurmatay ma jirin, waa la wada ogyahay. Sida Dhulmahanta heel Harti jifi hebel intaan jifi hebel intaana leh annagu ma helin. Meeshii laga rabay Abgaal intaan Abgaala maanta yimid Buulburt kusoo dhaweey u xoolo qal, Habargidir intaana ka timid, Mursade intaana ka timid laga rabay ma helin. Wax la wada ogyahay waaye. Intaana lagu fiirsaday oo reeabtigaynoo dad nuugu dhow nalooga soo duulay oo Aadan Yabaa lagu xoolo qalay oo dhaawaca loogu daaweeyey. Taasaa horta godobaha meel taalaba. Meeshii la rabay reeabtigayna cirka xataa intay soo maraan inay soo dhoobtaan oo la yidhaahdo intaa waa laf hebel Abgaal, intaa waa laf hebel Abgaal, heel Abgaal la dhihi lahaa, heel Xawaadle ay noqon lahaayeen. Gurigooda intana looga soo duulay, aan kaan dhaawacnana lagu daaweeyey, ay up to now ma hadday kasoo dayana looga soo duula Mursada. Laakiin Xamar oo jiro kuma eedeynayna, dhulkuna waa ka xirnaa. Haddaad joogtiin Ceelbuur iyo Wabxa markay nabad noqoto berri, haddii Shabaab meel kale naga soo weeraro, waa inaa xabadda soo gashaan oo la yidhahdo heel Murursade la yidhahdo. Annaga hadda heel Xawaadlaana, heelaa idina waxaa idinka rabno xoolo iyo maal adduuna ma jirto. Shidaalka iyo rasaasta xataa annagaa la bixayno, laakiin maalintii laydin baahto ha laydin hela bes.
Ha laydin hela bes. Dagaalkuna waa noo furan yahay. Cadowgaasu Mursadii Xawaadle ma kala laha. Kuwa shaydaan oo dadka ku dhex juraa jiro u kala sheeko xumeeyo. Inta fiican qaada adugu, inta xun iska dhaaf.